Wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kusoo dhowaada qaybtii shanaad ee qisadii cajiibka badnayd ee la magac baxday Dhaawacii Horeen Qabay Nin Rageed Baa Dhayo Daweeyey. Qaybta shanaad ee qisada waxay ku bilaabanaysaa gabadhii Ramlo ahayd ayaa wiilkii horay u soo xumeeyey, qalbigeedana soo dhaawacay, islamarkaana rajadeedii oo idil burburiyey. Markii uu dib ugu soo laabtay una soo bandhigtay Ramla inuu ka doonayo in mar kale ay fursad u siiso in qalbigeeda uu ka daweeyo dhaawacyadii uu horay ugu geystay. Ha yeeshee Ramla ayaa go'aansatay inaysan mar kaleeta xiriir la wadaagin wiilkan, waxayna uga dhaqaaqday goobtii isaga oo taagan. Markii ay Ramlo guriga ku laabatay ayay Samiir u sheegtay inuu dib ugu soo laabtay wiilkii iyada horay u qiyaamay, laakiin ay ka diiday dantii uu lahaa oo ahayd inay dib ugu midoobaan noloshii horay u burburtay oo sababtu u ahaa wiilkan. Ha yeeshee Samiir ayaa markuu maqlay hadallada Ramla waxa uu ku yidhi, fikirkaaga ma xumayn mar haddaad ka diiday, anigana waxaa igu ballan ah in rajadaadii oo idil aan dib u soo nooleeyo. Samiir ayaana intaa u raaciyey Ramlo, iska ilow ninkii hore oo ku soo qiyaamay, intuu ku soo marsiiyey aniga ayaa kaa mayrayo. Waan hubaa inaadan ninkaas dib ugu laaban doonin, xitaa nin kale aadan noloshaada damci doonin, sababtoo ah waxaan rajaynayaa wax walba oo baahinimeed ah inaan aniga kuu buuxin doono. Walwalka iska daa iyo ninka jiliinka uu kula yimid oo uu ku doonayo in mar kale laga yaabo inuu dabin kuu dhigo. Mar hadduu noloshaadii hore iyo riyooyinkaadii oo idil uu burburiyey, inaad dib ugu laabato looma baahna. Hadalladaas markii uu la wadaagay Samiir, gabadhii Ramla ahayd waxay ku jawaabtay, lagama yaabo gacaliya inaan dib ugu laabto ninkii shalay i xumeeyey ama meel cidla ah igaga dhaqaaqay, anigoo u baahan weliba si dhab ah u jecel. Damiirkayga ima siinayo inaan dib ugu laabto, mana dhici doonto middaas. Horay inaan uga sii gudbo ayaan rabaa, mar haddaan adiga ku helay waa Ilaahay mahaddiis. Samiir ayaa ugu jawaabay, gacaliso aniga kuma dhaawacayo kumana lugoyn doono, wakhti walbana waxaan ku dadaali doonaa sidaa ku noqon lahayd xaaskayga qiimaha badan iyo inaan farxad ku wada noolaano. Dadaalkeeda waan wadaa, sababtoo ah in badan baan wada soconnaa. Iskana ilow wixii horay kuu soo maray habeenkii xalay ahaa oo tegay, lagama yaabo inuu dib dambe kuugu soo laabto. Aniga intaan kuu noolahay qof kale ma tabaysid gacaliso. Maalintaan noloshayda kuu doortay waxaan ogaaday inaan carruurtayda u hiiliyey, sababtoo ah horaa loo yidhi carruurtaada hal mar ayay hiilo kaaga baahan yihiin, waana markaad hooyadooda dooranayso. Aniga waxaan isleeyahay carruurtaada waad u hiilisay mar haddii ay ooridaada noqon doonto gabadhan quruxda badan ee hortaagan ee Ramla ah. Ramlana waxay ku jawaabtay, ogow gacaliya Samiir, anigaba carruurtayda waan u hiiliyey, sababtoo ah aabbe wanaagsan ayaan u doortay, waana adiga. Runtii haddaan ninkii hore u doori lahaa sidan oo kale ayuu aniga iyo carruurtayda cidlo nooga dhaqaaqi lahaa ama noo inkiri lahaa. Ilaah baa mahadda iska leh oo shartiisa i dhaafiyey. Mar haddaan adiga ku helayna isaga lagama yaabo inaan dib dambe u fiiriyo. Haddaba gabadhii Ramlo ahayd iyo Samiir ayaa waxay ballamo muhiim ah ku kala qaateen inaan nolosha laysku cidlaynin amaba aan la isqiyaamin, islamarkaana sida ugu muhiimsan loo soo gabagabeeyo xiriirka dheeraaday ee jacayl ay ka dhexeeya Samiir iyo Ramla. Ha yeeshee waxaa mar kaleeta jaanis doonaya wiilkii horay u khiyaanay gabadhan Ramla ah, kaasoo isku dayaya inuu xodxoto jacaylkiisii hore. Daawade, ma kula tahay Samiir iyo Ramla in riyooyinkooda jacayl ay rumayn doonaan? Mase kula tahay in wiilkii hore u khiyaanay Ramla inuu qayb weyn ka qaadan doono dib u soo noolaynta jacaylkiisa? Daawada, qaybtii shanaad ayaa intaa inoogu eg. La soco qaybta lixaad oo aan idiin soo gudbin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna daawade, nagu soo biir. Haddii aad horay inoola joogtana, sii sheergaray qisadan cajiibka ah si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.